Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, halkani waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka maanta. Taliska ciidanka booliiska oo degniin adag u diray dadka baraha bulshada ku aflagaadeeya madaxda dalka. Booliiska Soomaaliya oo sheegay inay tallaabo ay ka qaadayaan dadka aaladaha bulshada ku isticmaala iska horkeynta bulshada Soomaaliyeed. Puntland oo markii ugu horreysay dalbatay in dowladda federaalka Soomaaliya fasaxdo mashaariicda maamulkaas ka baaqatay. Madaxnihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo xukuumadda Soomaaliya ku eedeeyey kala qaybinta midnimada dadka Soomaaliyeed. Mucaaradka oo sheegay in aan nidaam sax ah loo marin dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo lagu xiray dalka Koongada Dimuqraadiga ah. In ka badan 16,000 oo ardaya ku sugan dhulka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed oo ku dhacay imtixaanka shahaadiga ah fasalka dugsida sare. Shacabka degan xaafadda ka soo horjeeda taliska asluubta oo ka cabanaya dhulboob xooggan oo sheegeen in lagu hayo. Akhbaraadka dibaddana maantay waxaa ugu waaweyn ciidamada Yuhuudda oo mar kale weeraro khasaare geystay ka fuliyay Marinka Gaza. Mar kale ismaqal wanaagsan, intaad daawateen ayaa ahaa qodobada maanta ugu waaweyn warka KNN. Kusoo dhowaada intii aa maqasheen oo faahfaahsan.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana istaandar caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka
dal iyo dibadba.
Waxaan ku bilaabayaa taliska ciidanka booliiska ayaa degniin adag u diray dadka baraha bulshada ku aflagaadeeya madaxda dalka. Dhinaca kale, booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay tallaabo ay ka qaadi doonaan dadka aaladaha bulshada ugu shaqeeya iska horkeynta bulshada Soomaaliyeed. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id warbaahinta ku qabtay magaalada caasimadda Muqdisho ayaa si adag wuxuu kaga hadlay dad uu sheegay maalmihii ugu dambeeyey cadaystaa inay muuqaallo iska soo duubaan iyagoo aflagaadeynaya madaxda ugu sareysa ee dalka, sidoo kaleetana suurad xumeynaya hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo sheegay inay tahay mid sharci daraa, islamarkaana tallaabo culus laga qaadi doono dadka uu sheegay inay baraha bulshada u joogaan ama u adeegsanayaan inay aflagaadiyaan madaxda ugu sareysa ee dalka. Sidoo kaleeto booliiska Soomaaliya ayaa waxay ku goodiyeen inay tallaabo adag ay ka qaadi doonaan dadka baraha bulshada u jooga ama ku isticmaalo ka shaqaynta inay iska hor keenaan bulshada Soomaaliyeed. Haddaba waa kan afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho.
Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaan la socodsiino awaamiiro cusub oo soo baxay. Wax badan oo bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ka socdaana loo baahan yahay in xal loo helo. Guud ahaan laamaha amniga ee kala duwan, booliiska Soomaaliyeed ee NISA iyo booliis militare iyo dhammaan, horeyna war saxaafadeed ay ugu soo saartay xeer ilaalinta maxkamadda ama xeer ilaalinta guud ee qaranka. Waxaan rabnaa inaan annagana digniinta sii adkayno. La iima sheegin iyo horay uma maqlin maanta inay ku ekaato. Dhammaan cid kasta oo isticmaasho baraha bulshada ee kala duwan, noocay rabtaba ha ahaato, waxaa la farayaa inay ka foojignaadaan waxyaabaha xadgudubka ku ah diinteenna suuban iyo dhaqankeenna Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabnaa in laga fogaado wax walba oo dhaqanka iyo diinta liddi ku ah. Laga bilaabo maanta ciddii lagu arkana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono, xeer ilaalintana ay hadda kiisas noocaasa u yaalaan. Waxaan u mahad celinaa qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo horay kiisas noocaana intii qabatay maxkamadda geysay. Hadda xarunta aan joogno CID na qayb ka mid ah.
Ku xiran oo dad la soo qabtay ah oo arrimahaas loo soo qabtay maxaa ka mid ah? Waxaa ka mamnuuc ah caayda ama aflagaadada shakhsi, hay-ad ama qaran loo geysto. Waa dembi. Cid kastana wixii hadda ka dambeeya meeshay joogtaa loogu tegi doonaa, tallaabana waa laga qaadi doonaa. Isku dirka bulshada deegaanada kala duwan ee dalka, cid walba oo abaabulaysa bulshada inay isku dirto ee live-ka u soo fariisanaysa, wixii hadda ka dambeeya xeer ilaalintana waa ka furan yahay galalkooda. Tallaabadaas booliiska iyo laamaha amniga muuqaalada sawirada faafiya ayagana tallaabo cada laga qaadi doonaa. Dhammaan laamaha amnigana way qabaan awaamirtaas, goobtoo jooga in laga soo qabto. Sidoo kale faafinta sawirada iyo muuqaalada suurad xumaynaya qarannimadeenna iyo magaalooyinka aan ku noolnahay iyo amniga liddi ku ah, dhammaantood ciddii lagu arkaa layma sheegin, horay uma ogeyn, muuqaalka waa iska duubay, mamnuuc ay ka tahay. Kicinta bulshada si loo qalqalgeliyo amniga, taasi ka gabasho ma laha. Amniga dadaa dhiigga u huray, dadaa barlaahis u ah, dhalinyaro Soomaaliyeeda adig kula dhalatay iyo midaa adeerku oo ah isbitaal ugu jira. In amnigan la sugo, aad adna amni ku noolaato. Haddana qof microphone sita ama kaamirad mobile sita inuu meel tago uu amniga qalqalgeliya, cid laga aqbali karaa male. Awaamiirta kale oo aan rabno inaan ka digno waxaa ka mid ah dharka ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala duwan inaan loo isticmaali karin xalfad aan qusaynin qarannimada ama qusaynin arrin dan guud ah.
Haddaba hadalka afhayeenka ciidanka booliiska ayaa imaanaya iyadoo dhowaan taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ay Muqdisho ay ku xireen koox dhalinyaro ah, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikToka, kusoo gudbinaya muuqaalo ay ugafayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kaleetana, Puntland ayaa markii ugu horeysay dalba dowladda Soomaaliya ay fasaxdo mashaariic ka xaniban maamulkaas. Maamulka Puntland ayaa markii ugu horeysay waxay qirteen inay jirto culeys ku aadan wada shaqeyn la-aanta kala dhexeysa dowladda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka tamarta maamulka Puntland, Liibaan Muuse Boqor, ayaa sheegay inay jirto baahi loo qabo wada shaqeyn iyo sidoo kaleeta iskaashi dhexmara dowladda dhexe iyo maamulka Puntland, isaga oo intaa ku daray inay istaageen dhammaan mashaariicdii loogu talagalay laga fuliyay deegaanada maamulka Puntland, taasoo caqabad ku noqotay maamulkaas. Wasiirka tamarta Puntland, Liibaan Muuse Boqor, ayaa sheegay inay baahi u qabaan wada shaqeynta dhex marta dowladda dhexe iyo sidoo kaleeto maamulka Puntland, isaga oo dowladda Soomaaliya ka dalbaday in dib loo fasaxo mashaariic horumarineed oo laga fuli lahaa deegaanada maamulka Puntland uu sheegay inay hadday xanub yihiin. Si kastaba ahaatee, dhowrkii sane ee ugu dambeeyey, si gaar ah intii ay jirtay dowladda hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa aada u hooseeyey xiriirka u dhexeeya dowladda iyo sidoo kaleeto maamulka Puntland. Dhinaca kaleetana, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa xukuumadda Soomaaliya ku eedeeyey kala qaybinta dadka Soomaaliyeed. Dhanka kale, mucaaradka ayaa sheegay in nidaam sax ah aan loo marin dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay xaaladda guud ee dalka ayaa weerar afka ah wuxuu ku qaaday madaxda ugu sarreysay ee dowladda Federaalka Soomaaliya, kuwaasoo ku tilmaamay in hadda ay ka shaqeynayaan kala qaybinta iyo sidoo kaleeto kala geynta midnimada ummadda Soomaaliyeed, siduu hadal ku dhigay. Hadalka madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa imaanaya iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf xooggan oo u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo dowladda. Sidoo kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay hanaanka ay dowladda Federaalka Soomaaliya u martay dhismaha maamulka Waqooyi Bari oo laga hirgeliyey waa deegaanada Sool iyo Sanaaga. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa waxa uu sheegay inuu ahaa mas-uulkii ugu horreeyay ee taageera dadka deegaanka ee Sool iyo Sanaag, balse uu ka soo horjeedo hanaanka ay dowladda Soomaaliya u wajahday dhismaha maamulkan Waqooyi Bari. Waxaana uu sheegay in faragelin badan lagu sameeyey, taasoo tusaale u soo qaatay in odayaal dhaqameed shir u socdo islamarkaana ka tashanaya aayahooda dowladda Soomaaliya ay ku qasabtay inay ka mid noqdaan maamulka hadda la dhisay ee Waqooyi Bari. Sidoo kale waxau sheegay in Puntland dhankeeda faragelin lagu sameeyey. Oo markii ugu horreysay madaxweyne Sheekh Shariif uu si cad u kaga hadlo dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Dhinaca kaleetana, in ka badan 16,000 oo arday oo ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku dhacay sanadkan imtixaanka dugsiga sare. Dhammaan ardayda galay imtixaanka Dugsiga sare ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa waxaa la sheegay in inta ugu badan ay ku dhaceen imtixaanka ayaa sanadkii lasoo dhaafay waxaa u fadhiistay in ka badan 16,700, waxaana la sheegay hadda inay ku dhaceen waa 16,300 oo arday inay imtixaanka ku dhaceen, taasoo ka dhigan in 3% oo keliya ay baaseen. Guud ahaan Itoobiyana imtixaanka waxaa baasay 6%. Dhanka kaleetana, shacabka degan xaafadda ka soo horjeeda taliska asluubta ayaa waxay ka cabaneen dhulboob xooggan oo lagu hayo. Haddaba waa kuwaana qaar ka mid ah shacabka degan xaafadda ka soo horjeeda taliska ciidanka asluubta oo ka cabanaya dhulboob xooggan oo sheegay in maalmihii ugu dambeeye lagu waday.
250 iyo dhowr boos, saddex boos meelahaas weeye. Waxaa la sharciyeeyey 88-dii, sharcigii Maxamed Siyaad weeye. Yacnii dad baa ku soo xadgudbay oo ku soo fidsaday naqshado. Dadkaas waxaannu u sheegaynaa inay nagu khaldameen, dib ha nooga laabtaan. In badan baannu ku soo jihaadnay middan iyada ah. Haddana maantay iyadoo aan intaan ka xoog yarnahay ayaannu difaacanaynay. Haddana maantay yacni rag iyo dumarba waanu taagannahay. Dadkaas nagu soo xadgudbay yacni dib ha u laabtaan, ha ka laabtaan. Hadda waxaan taaganahay seeraha noo dhexeeya asluubta iyo xaafadda iyada ah. Annaga iyo asluubta waxaa noo dhexeeya jidka tariinkaa weeye. Jidkaa tariinka ah wixii qorax ka soo bax ka xiga yacni waa xaafadda weeye. Xaafaddu waa 250 baan idin idhi. 250-kaasi ma aha oo basiibo maaha. Wax oo basiibo la yidhaha ma jiraan, wax dhul dowladeed la yidhahda ma jiraan. Yacni waxaa weeye waa dhul sharci ah, sharci weeye. 70-kii nin iga dambeeyo la su'aalaya ma jiro. Geedgeed baan u garanayaa wixii dowladi leedahay, wixii shacab leeyahay, geedgeed baan u garanayaa. Haddii aad timaadaan ood u baahan tihiin, waan idin horgelahayaa. Mid walba meeshay ku siman tahay iyo meeshay maaragta ay ka bilaabato iyo meesha ay ku dhammaato ayaan idin tusahayaa. Yacni waxaa weeye marka gardarro iyo hagag lama rabo. Waxaan doonaynaa in nabadgelyo nala siiyo.
Waa ku dhimanaynaa, ogaada. Haddaba ogaada, mar labaad ogaada, mar saddexaad ogaada. Waxaad yeelaydin yaanaan isku bi'in. Yaa qorax ka soo bax iyo waqooyi iyo koonfur inta ka dhex leh dhulkaas yaan lagu dhiman. Dukumentaalow leeyahay, waa diyeesha, waa muxuu ahaaye ii sheeg, kundisha, waa kintama, ma garatay, minti waaye. Yaan laysku oodin. Haddaba dhibaata ayaysa jirin. Wallaahi gabdhaha ilmaha yaryarka ahaa aad dilaya. Wallaahi tii ka dhacday ii sheeg meeshii Ood Weyne, tii ka dhacday tu ka darana ka dhacay, ma fahantin? Yaana isku soo xadgudbin. Allihiin haddow alla yahay oo sharciga ku dhalteen oo muslim aad.
Annagu dad shacaboo waxaana degan xerada asluubta agteeda, dhul sharciya oo 1987-dii iyo 88-dii isugu jira. Ma haysana annagu dhul dowladu leedahay. Wax dowladu leedahay haddaan haysana, haddeer ha naga qaataan intaan qorraxdu dhicin, laakiin ha nagu nabadgeliyaan waxayaga. Nimanka meel walba taagan oo lacagaha baan la baxnayo, dhul baan gadana dhahaya, way qaldan yihiin. Yay nagu soo lugo'in, yaana isku dambaabin oo isku damaadin. Annagu waxaas ka yeeli mayno. Qof hadduusan naga harin dhulkayaga waa u taagannahay. Dhiiggayaga iyo dhacaankayaga weeye. Maal dad leeyaha ma haysano. Xoolahayaga annaga iska leh, dhididkayagaan ku gadannay. Dhilaawe iyo luglaawe waa isugu jirnaa, waa yeel iyo ciyaal iyo wax walba kulli way og yihiin. Qofaan ogeyn lama arko.
Ugu dambeyntiina haddii aan eego, daawadayaal, Yuhuudda ayaa weli duqeymo xooggan waxay ka geysanayaan Marinka Gaza. Ku dhowaad 30 ruux ayaa la xaqiijinay ku geeriyoodeen weeraro Yuhuuddu ay ku qaaday Marinka Gaza ee dhulka Falastiin saacadihii ugu dambeeyey. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada Yuhuudda ay weerareen dhismooyin shacab ay deganaayeen oo ku yaalo Marinka Gaza, taasoo loo arkay inay tahay bartilmaameed ay Israa'il ku doonayso in dhulka ay kulan sito saraha dhaadheer ee ku yaallo Marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee hoos tagta ururka Xamaas ayaa sheegtay in 24-kii saacii lasoo dhaafay weerarada ciidamada Israa'il ay galaafteen in ka badan 30 qof oo ku sugnaa Marinka Gaza. Guud ahaan wararkii aad kala socoteen KNN maanta waa naga intaa, daawadayaal.